بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 135 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: baabu jaamici alaymaan. Waxaynu ku soo guda jirnay dhaartii iyo axkaamteedii. Waxaynu ka soo baxnay man tasixu yamiinuhu wamaa tasixu bihi alyamiin, ciddii ay dhaartu ka ansaxaysay iyo dhaartu wixii ay ku ansaxaysay ee lagu dhaaranayey iyaynu ka soo baxnay. Baabkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ugu magac daray jaamicu laymaan, dhaaraha kii jamcinayey ama kulminayey masaa-ishooda. Waxaa markaa lagaga warrami doonaa tusaalayaal kala duwan oo dhaartiya iyo qaabka ay ku dhacaysa in dhaartii ay jabto iyo sida fulinteedu ay noqonayso. Taas ayaa markaa masaa'il fara badan oo la rabo qofku inuu markaa maskaxdiisa uu ku layliyo si uu hadhow toole u barto, awood ugu yeesho masale kasta oo dhaar ah oo ku timaada, sida looga badbaadayaa siday noqonayso iyo waxa keensanaya in dhaartii ay jabto. Wuxuu yihi: low qaala ama idaa qaala, sida nusakda qaar ku qoran, idaa qaala wallaahi laa sakantu daaran wahuwa fiiha waamkanahu alkhuruuju minha walam yakhruj xanith. Wuxuu ku bilaabay idaa qaala, marka uu qofku yidhaahdo wallaahi laa sakantu daaran, wallaahi inaanan guri degeyn. Markaa guri gaaru ka hadlaya, gurigan wallaahi inaanan degeyn buu yidhi. Waa daar mucayana wey, ma aha inuu leeyahay wallahi inaanan guri degaynin oo markaa sidan iminka ay u taallo nakira ahaana uma jeedo, waayo waa ka ku yidhi wahuwa fiihaa, isagoo gurigii kuba jiraba, guri uu ku jiro ayuu yidhi wallaahi inaanan degaynin, wallahi inaanan gurigan degaynin buu yidhi, waanu ku jiraa. Wa amkanahu alkhuruuju minhaa, ay una suurowdo oy suurtagal u tahay inuu ka baxo, laakiin walam yakhruj, aanu ka bixinuu iskaga sii nagaaday, xanitha, dhaartiisu way jabtay ninkaa oo kafaaradii baa lagu yeeshay. Haddii qofku uu yidhahdo wallahi inaanan gurigan degaynin oo uu haddana iskaga sii jiro, iska sii deganaado, isla markiiba aanu bilaabin inuu ka baxo isagoo bixi karayey, ninkaa isagaa joogitaanka uu sii joogayo gurigii ayaaba deganaansho ah. Markaa dhaartiisaasi sidaa ayay ku burtay, waxaana laga rabaa kafaaradeedii. Waa kii markaa ay u suuroobeysay, laakiin haddaanay u suurtagal ahayn inuu baxo, sida inuu xidhxidhan yahay oo kale, dee kaasiguu sii deganaa lama odhanayo ee aan bixi karaynin. Isla markiiba hadduu baxana waa kan inoo sheegay oo wuxuu yidhi wain kharaja minhaa, hadduu isla markiiba baxo wey, fil xaal wey, isla markiiba, biniyati taxawul, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay ka guur oo meeshan ka wareeg, lam yaxnath, inta uu xamaantii guranaya ama uu socdo lama odhanayo dee ilbiriqsiyaad ku sii jirtay ama daqiiqadaad ku sii jirtay, muxuu ahaayey waa dhaartaadii way burtay lama odhanayo. Wain rajaca ilayha, hadduu u soo noqdo linaqli alqimaash ama alqumaash, si uu markaa u guro alaabtiisii. Qumaashku de sidiisa waa dharkii, laakiin de alaabtiisii o dhan baa loo waday, xamaantiisii wixiisii buu ka guranayaa, saasuu ugu soo noqday, lam yaxnath, soo noqoshadaa aanay ujeeddadu ahayn inuu meeshii dego ee ay tahay uun wixii kaa yaallay ka qaado, dee deganaansha kaa lama yidhaahdee, wuxuu noqonayaa markaa mid aan dhaartiisii sidaa ku jabaynin, kafaarana aan loogu yeelanaynin. Wuxuu yidhi culamada qaarkood halkaa waxay markaa shardi ka dhigayaan in aanu cid kale u dirsan karin alaabta. Hadduu cid kale u dirsan karo, isagu yaanu soo noqonin, cid kaleo alaabtii uga soo gurta ha dirsado.
Iyay culamada qaarkood leeyihin. Sidoo kale haddii uu usoo noqdo gurigii isagoo qof xanuunsanaya kusoo booqanaya, dee deganaansho lama yidhaahdo, taana iyadana dhaartiisa ku jabi mayso. Marka eeg, maxaa la rabaa in lagu baro? Kelmaddu waxa ay luqa ahaan keensanayso iyaa la ilaalinaya, haddii aanu curfigu inaga rarin oo aanu dhinac kale inoo rarin. Markaa gurigan degi maayo, deganaanshihii buu iska ilaalinaya. Laakiin wax aan deganaansho ahayn dee loo diidi maayo. Qof buu soo booqday xanuunsanayey, alaab buu soo doontay uu ka qaadanayey, dadkii reerkaabuu soo booqday oo bal iska warramo, bal dadkaan meesha kaga tegey sida xaaladoodu ay tahay iyuu ugu soo noqday, waxaasoo dhan dee deganaansho lama yidhaahdo. Markaa lafdigii baad ilaalinaysa. Wuxuu yidhi wain xalafa laa yusaakinu fulaanan, hadduu ku dhaartay inaanu ninkaa hebela la deganaanaynin, fasakana kullu waaxidin minhumaa fii beytin, deetana mid waloo labadoodii kamidihiiba uu markaa dego qol min daarin guri ka tirsan, daartaasoo kabiiratin weyn, aw khaanin ama hoteel iyo funduq ama albeerko walba saa u taqaana ka tirsan, midba qol buu ka degey. Wanfarada mid waliba wuxuu la gaar noqday bibaabin albaab isaga u gaaro uu ka baxayo, wa khalaqin iyo markaa quful isagii markaa u gaaro uu xidhanayo, lam yaxnath, dhaartiisii sidaa ku buri mayso. Wallaahi inaanan hebel la degayn buu yidhi. De hadday markaa guri wada deganaadaan, meel guriya oo isku meel ka baxayaan, hadduu doono midba qol ha deganaado, laakiin waa isku daarad, waa isku albaab, waa isku quful keliya, oo dee qufulkaa unbaa dee mid walba furihiisa uu ku furanayaa, kala qolba ha ahaadaan. Maxaa la odhanayaa luqa ahaan marka la yidhaahdo lama degay labadaa qof ma way wada degan yihiin baa la odhanaya mise ma wada degana? May wada degan yihiin baa la odhanaya. Markaa de hadduu gurigiis kaga sii jiro ninkaasi dhaartiisii uu jebiyey, markaa kafaaradii waa lagu yeeshay. Hadday laakiin gurigu uu guri weyn yahay oo mid waliba albaab u gaara iyo daaradiisii iyo wixiisii uu leeyahay, haba isku dheganaadaan labada qole ay degan yihiin, kol haddaanay isku soo gudbaynine mid walba albaabkiisi iyo wixiisi uu gaar u yahay uu dibadda uga baxayo, dee isku guri markaa ma degana lama odhanayo, way isla degan yihiin lama odhanayo. Hoteelkii ka waran, hoteelka laftiisa sheekhu sida cibaaradiisa daahirkeedu uu yahay, haddii ay isku albaab yihiin oo ay meelun ka wada baxayaan, in gurigii uu lamid yahay iyuu ku socdaa. Laakiin Imaam Raafici wuxuu leeyahay hoteelku uu ka duwan yahay guriga, oo dee hoteelka qof walba qolkiisa iyo waxaa loogu talagalay dee inuu maaragtay dad fara badan oo aan shaqo isku lahayn oo nin waliba qolkiisa deganaado. Marka way isla degan yihiinna lama yidhaa buu leeyahay. Dadkaa hoteelka ku jira way isla degan yihiin lama yidhaa, maadaama mid waliba uu qol u gaara oo furihiisi wixiisii uu wato, dadkan kalena aanay waxba ka khusayn, daaraddaa unbay wadaagaan. Dad markaa isku dano iyo isku hawlo iyo isku maaragtay ma aha. Markaa mar hadday saa tahay buu leeyahay, hoteelka haddii aanay qolkii wada degan, midba uu qolkiisa degan yahay, lama odhanayo way isla degan yihiin. Waayo hoteelka sidiisaba dee waxaa loogu talagalay ummado kala duwan in mid waliba qolkiisa uu markaa uu deganaado, laakiin gurigii dad isleh ayaa dee gurigii ku wada noolaada. Wuxuu yidhi wain xalafa laa yadkhulu haadihi daara, hadduu ku dhaarto gurigan inaanu soo gelaynin, wa huwa fiiha isagoo kuna jira, guri uu ku jiro ayuu yihi wallahi inaanan soo gelayn gurigan, falam yakhruj, muu bixina uu iska sii fadhiyey, ma la odhanayaa dhaartii waad jebisay? Ila wallahi inaanan soo gelayn baa tidhi waanad sii fadhiday. Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi laga soo guuriyey halkan. Asaxuhumaa midka xoogga badani waxa weeye laa yaxnath, sii fadhigu soo gelid maaha, sii fadhigu soo gelid maaha. Wallaahi inaanan gurigan soo gelayn buu yidhi, wuu iska sii dhex fadhiyey, lama odhanayo wuu soo galay. Mar haddaan la odhanayn wuu soo galay, sidoo kale de wuu ku jiray in la yidhaho mooyaane wuu gashanaa lama odhanayo, sida kuwa inoo soo socota wuu kaga duwan yahay taa. Mar hadday markaa sidaa tahay Soo gelid cusub unbuu iska ilaalinayaa, sii fadhiga uu sii fadhiyaa ma noqonayo istidaamadu ma noqonayso halkan dukhuul ma noqonayso. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yalbasu thawban maradan inaanu xidhanaynin, wahuwa laabisu isagoo xidhan, fastadaama uu iska sii xidhnaado, aw laa yarkabu daabatan buu ku dhaartay inaanu gaadhigaa fuulayn ama aanu faraskaa fuulayn, wahuwa raakiba isagoo fuushan, fastadaama markaasuu iska sii saaraaday, xanitha, taa halkaa dhaartiisu way jabaysa. Waxaa kala duwan gurigii isagoo galay uu yidhi wallaahi inaanan soo gelayn, dee wuu gashan yahay lama odhanayee wuu ku jiraabaa la odhanaya. Kelmad cusub baa loo isticmaali, kelmaddii hore gelitaankii sii joogidda uu sii joogo loo isticmaali maayo. Laakiin maradii uu xidhnaa markuu wallahi inaanan maradan xidhanaynin ee uu iska sii dee wuu xidhan yahay, kelmaddii xidhnaanshuhu weli way jirta. Soo arki maysid, huwa laabisuhu buu ku yidhi, kaa hore wahuwa daakhiluhu lama odhanaynin. Marka halkan lama odhanayo kelmaddii kuma dhaboobaysa mar labaad tii hore dukhuulka, laakiin tan kelmadda lafteedii baa loo sii isticmaalayaayo wuu xidhan yahay, wuu fuushan yahay yaa la odhanaya. Dhinac kalena way ka eegeenoo waxay yidhahdeen xagga muddada kuwaa hore daraf iyo muddo laguma qaydo, de waxa weeyaan dakhala shahran ama dakhala kaana dukhuulkii muddo looma sameeyo oo muddadaasuu dukhuulku socday lama yidhaaho. Laakiin lubsiga waxaa la odhanayaa labisa haada thawba shahran, laakiin lama odhanayo dakhala haadihi daara shahran ama yowmeyni, waxaa lama odhanaya. Sakana yowmeyni baa la odhanaya, laba maalmood buu deganaa mooyaane laba maalmood buu gelayey ama laba maalmood buu galay dee lama odhanayo, saa lama odhanayo. Kan laba maalmood buu xidhnaa, laba maalmood buu fuushanaa waa la odhanaya, oo muddadii waxaan sii jiray ficilkii waa lagu sifaynaya. Marka wuxuu noqonayaa kaasi istidaamadiisu dhaartii way jabinaysaa, isla markii baan iska bixiyaa la doonaya. Sidii kii guriga yidhi ma sii deganaanayo gurigan wallahi inaanan degaynin, dee kuma sii jiri karo. Wain xalafa hadduu ku dhaartay laa yatasawaju inaanu guursanayn wahuwa mutasawijun isagoo reerle, aw laa yatataharu inaanu tahaaro qaadanayn buu ku dhaartay wahuwa mutatahirun isagoo weyse qabo oo tahaaro qaba, aw laa yatatayabu inaanu cadar marsanayn buu ku dhaartay wahuwa mutatayibun isagoo cadrisan, fastadaama cadarkii uu lahaa buu sii joogtay markaa maarata iska sii haystay, tahaaradiisii buu iska sii qabay, xaaskiisii buu iska sii qabay, lam yaxnaf, waxba dhaartu saa ku jabi mayso, ila wuu guursaday lama odhanayo, iyo wuu guursanaa iyo waxaas wax markaa la isticmaalo maaha. Maaragtay waxa weeyaan muddadaas ayuu markaa waxa weeyaan tahaaro qabay inaad tirahdo mooyaane wuu tahaaro qaataydii maarata wuu isdaahiriyeydii, iyadana muddo looma isticmaalo oo tatahara shahran ama tatahara yowmeyn iyo tazawaja yowm waxaas lama isticmaalo. Zawaajku wax mar dhacaya khalaas, wixii dambe markaa sifo kalu ayuu qofkii ka mutaysanaya inuu dee xaas leeyahay iyo wax noocaasa loo isticmaalaya. Diibkiina waa saas oo kale, oo cadrisashadu markaa la ismarinayo un ficilkaa socda weeyaan. Sii jiritaankan cadarka uu sii jiro maaha inuu qofkii markaa cadrisanayo oo sidii deganaanshaha wuu sii degan yahay ama wuu sii xidhan yahay, wuu sii maarata fuushan yahay, tiyoo kale ma aha. Wain xalafa laa yadkhulu daaran, hadduu ku dhaartay inaanu guri gelayn, fa sacida satxaha, deetana suduuxeedii sare uu fuulo isagoon gurigii soo gelin, xaggaasunbaa u sallaan dhigto dhakadu uga baxay gurigii, miyuu galay guriga? Lam yaxnath, dhaartaasi ma jabayso, sababtoo ah dee waxaa gelitaan lama yidhaa. Wa qiila qiil baale in kaana muxajaran, sadxigaa sare hadduu dayr yar leeyahay, sida guryaha qaarkood oo kale waatan dee kor loo yar taago kuwa shubka ah oo kale, marka hadduu taxjiirkaasi jiro oo dayr yar oo maaragtay dhismihii hadduu ku xeeran yahay sadxiga, xanitha, halkaasuu dee ku dhex jiraa baa la odhanaya, waa kaasuu wuu ku dhex jiraa, dee dayrkiiba dhinac walba ka xigee, dhaartu way jabaysaa iyay qola tidhi, laakiin lagama yeelin qofkaasi qof waa qof gurigii galay lama odhanayo. Wain kaana fiiha nahrun, haddii webi uu ku maaragtay guriga uu dhex marayo, Faxasala fi nahri aladii fiiha, deetana uu markaa qofkii soo galo webigii, webigiibuu soo dhex dabaashay, webigu gurigu markaa hoos maraya, webigu markaa dee guriga uu dhex marayaadoo qayb gurigiibuu soo dhex maraya, dee gurigii markuu dhex joogo gurigii wuu ku dhex jiraa qofkaasi. Markaa gurigaasi waxaa la odhanaya ninkaasi dhaartiisii wuu jebiyey. Aw sacida shajaratan, ama geed buu fuulay, tuxiitu biha xiitaanu daar, derbiyadii gurigu uu dhinacyada ka marayo, geed buu xaggaa ka soo fuulay, laan buu markaa soo laantaasi guriga kusoo dhaadhacaysaayo, kolkaa de waxa weeyaan gidaaradii gurigu dhinacyada ay ka marayaan hareereynayaan, dee ninkaasi gurigii wuu ku dhex jiraa, wuu galay guriga ninkaasi xanifa. Markaa waxaa loo dhaartaasi way jabtay, waana lagugu leeyahay kafaaradeeda. Wain xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu daara fulaanin haadihi, daarta hebel ama guriga hebel ee kan ah in aanu gelayn buu ku dhaartay. Fa baacahaa, ninkiibaa gurigii iibiyey, wa dakhalaha, markaasuu isagiina gurigii oo ninkii cusbaa leeyahay iyuu galay. Markii hore muxuu yidhi? Wallaahi inaanan gurigaa hebel ee gurigan hebel, guriga hebel ee kan ah wallahi inaanan gelayn buu yidhi. Markaa dee guriga Cumar buu yidhi, maanta Maxamed baa leh, laakiin gurigii uu ka dhaartay cayntii ma isbedeshay mise waa tii uun qofkii lahaa uun baa isbedelay? Dee gurigii uu ka dhaartay waa kan uun. Markaa lama eegayo maaliga, la eegi maayo, waxaa la eegayaa ishaarada guriga kan ah. Marka hadduu kii galo, wadakhalaa wuu galay iyadoo markaa qof kale uu yeeshay, xaniisa baa la leeyahy, dhaartaasi way jabtay, ninkaana kafaaradii waa lagu yeeshay. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yadkhulu daara fulaanin, ninka hebel ah gurigiisa inaanu gelayn buu ku dhaartay. Markaa gurigiisa kan amuu odhan, wuxuu yidhi ninkaa hebel ah gurigiisa geli maayo buu ku dhaartay. Fadakhala daaran, guri buu galay, yaskunuhaa ninkii hebel uu degan yahay, bikiraa'in kira ku degan yahay, aw caariyatin ama caariye ahaan u degan yahay. Haye, ma gurigii hebel buu galay? Lam yaxnath, ninkaa dhaartiisu ma jabayso, ilaa an yanwiya inuu marka hore ujeeddadiisu ahayd mooyaane maa yaskunuhaa ama maa yaskunu wuxuu degan yahay, meeshuu degan yahay. Markaa imika halkan wallahi inaanan guriga hebel gelaynin luqa ahaan macnay keensanaysaa, macnay keensanaysa waxa weeye dee waa guri uu ninkaa hebel leeyahay, laakiin haddana xagga isticmaal ahaan waxaa loo isticmaali karaa meesha uu qofku degan yahay. Marka haddii ujeeddadaadu ay tahay halka uu degan yahay, dee ama caariye ha ahaado ama kira ha ahaado ama lahaanshaha milki ha ahaade, intiiba dhaarti way ku jabi. Laakiin haddii kelmadda uun ay kaa soo baxday, waarma meel kastuu degan yahay baad u jeeday, war wallahi saa umaan fikirine, dee ninkaa gurigiisa ma gelayo uun baan idhi, laakiin kamaan fikirin ma waxaad u jeedaa meel kastoo uu degan yahay mise guriga uu leeyahay. Ha xaaladda ayadaa maxaynu odhanaya? Waa ilaaq, xaalatulaaq baa la yidhahdo. Waxaynu leenahay guriga uu leeyahay unbaad dhaartaada ku jabaysa, kaasuun iska ilaali, gurigu isagu leeyahay uun iska ilaali, laakiin kuu degan yahay ee loo caariyeeyey ama laga kireeyey waa iska degi karta, waad u tegi karta. Wuxuu yidhi wain xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu maskana fulaan, hebel halkuu degan yahay wallahi inaanan gelayn buu yidhi. Halkuu degan yahay dee markaa guri uu leeyahay mid aanu lahayn ba uu noqon karaa. Fadakhala wuxuu galay maa yaskunuhu, meeshii uu deganaa, biijaaratin ku deganaa, ijaaro iyo kiro, aw caariyatin ama uu caariyeystayba, xanifa, dhaartii markaa way jabaysaa de ilan meeshuu degan yahay buu yidhi, halkaasina waa meeluu degan yahay. Wain qaala hadduu yidhaahdo laa yadkhulu haadihi daara, gurigan geli maayo, wuxuu ku dhaartay inaanu gurigaa hebel, guriga kan ah, laa yadkhulu haadihi, wallahi inaanan gurigan gelayn buu yidhi. Fa saarat carsatan, bannaan bay meesha noqotay, gurigii baa la dumiyey, inta gurigii la dumiyey ayay meeshiiba bannaan noqotay, bannaankiibuu soo dhex maray, fadakhalaha wuu soo dhex maray oo meeshii bannaankiibuu soo galay, gurigii miyuu galay? Ninkaasi guri ma gelin, lam yaxnath, dhaartiisu waa sideedii, way u taagan tahay.
Sidaa dhaartu kuma jabto. Gurigan wallahi inaanan gelayn buu yidhi, guri buu sheegay, maantana meeshii waa bannaan, guri maaha, dhaartii ma jabayso. Wa in uciidad, gurigii haddii dib loo dhiso, biniqdihaa, burburkeedii dib loogu dhiso. Niqdi iyo nuqdi, Imaam Nawawi nuqdigaaba ashhara buu leeyahy, laakiin malaha kutubta luqada sida kalaa ku xoogan, qaarkood baaba damada diidayaba oo niqdi le. Niqdigu markaa waa burburkii wixii ka burburay gurigii markii la dumiyey, burburkiisii haddii dib loogu dhiso, deetana fadakhalaha uu soo galo meesha gurigii dib loo dhisay oo isla ciiddiisii iyo dhagaxaantiisii iyo wixiisii un dib loogu dhisay, wax cusub aan la soo gelinin ayuu galay. Dee ninkaasi dhaartiisii ma jabtay mise way taagan tahay? Isla gurigii uu ka dhaartay ayuu galay. Faqad qiila, waxaa la yidhi, waa sidii muctamadka ahayda, yaxnathu, ninkaasi dhaartiisi waa jabtay. Maxaa yeeley isla gurigii uu ka dhaartay ayuu dee galay. In dib la isugu rakibaa guri cusub kama dhigayso. Wa qiila, qiil baa yidhi, laa yaxnath, may, gurigii taagnaa maylin, dib baa loo taagay, waa guri cusub. Mar hadduu guri cusub yahay dhaartiisii sidii bay u jirtaa iyay qola tiri, laakiin lagama yeelin. Guri cusub wuxuu noqon lahaa haddii wax kale oo lagu dhisi lahaa, laakiin isla intii un baa lagu celiyey, waxuu noqonaya waa gurigii un weeyaan, kii uu ka dhaartay un wey. Waxa uu yidhi wain qaala, hadduu yidhaahdo, laa adkhulu haadihi daara min baabiha, gurigan albaabkiisa ka geli maayo, faxuwila baabuhaa ilaa mawdicin aakhara, markaasaa albaabkii meel kale laga furay, dhinac kaleaba loo duway albaabkii, meeshii kalu ka soo galay. Faqad qiila, waxaa la yidhi, laa yaxnasu, dhaartiisii ma jabayso, wa huwa daahiru nasi, hadalka Shaafici sida ka muuqata wey. Wa qiila, waxaa la yidhi, mayana yaxnas, ninkaa isagii dhaartiisu way jabaysaa, wa huwa aladharu, waana sida xoogga badan buui. Meeshan waxaa dhowr suuray u iman kartaa masaladu. Laa adkhulu haadihi daar min baabihaa haadaa inuu yidhaahdo, gurigan walle inaanan ka gelayn albaabkiisa kan ah, oo albaabkii buu ishaaray, kaasi albaabkiisa kan ah buu yidhi, albaab kaluu ka galay. Ninkaa xukunkiisu muxuu noqon? Dhaartiisii ma jabin, ilan albaabkii uu sheegay kamuu gelin. Taas iyadu waa sidaa. Markii uu markaa ilaaqo ama dee uu markaa ujeedo albaab ama uu niyoodoba albaabkaa mucayankaa, saasay markaa iyadu noqoni. Haddii laakiin albaabka kan ah aanu odhan ee uu yidhi gurigan wallaahi inaanan albaabkiisa ka soo gelaynin, sidaasuu yidhi. Haddii uu u jeedo albaabkiisa kan ah, waanu ku dhawaaqinu, laakiin albaabkaa mucayiman hadduu u jeeday, dee wuxuu la mid yidhi isagoo albaabkiisa kan a yidhi. Haddii uu u jeeday gurigaa wallahi inaan soo gelayna, ama albaabkan ha noqoto ama albaabku ama kan ha noqdo hadda ama ku cusub ha noqdee, dee markaana niyadiisa waa loo raaca. Laakiin marka aanay arrintaasi fikirkeedu kuba soo dhicin, wallahi inaanan gurigaa albaabka ka soo gelaynin uun buu yidhi, albaabbaana markaa jiray, ma albaabkanaad si gaara uga dhaaranaysaa mise gurigaba inaanad soo gelayn baad? Haddii albaab kale xataa inaad ka soo gelaysa kama dhaaranin miyaa haddii la yidhaahdo, uu yidhaa saa ugama fikirin, anigu inaan guriga albaabka ka soo gelin baan diidaya, albaabkuna makan mise ku kale, su-aashaa ismaan weydiin hadduu yidhahdo, waa xaalatulilaaqa la sheegayo. Xaaladdaa iyadaa Imaamu Shaafici umka iyo mukhtasarkaba horta sibuu masalada u dhigay, oo wuxuu yidhi inaa naquulu fii man qaala wallahi laa adkhulu min baabi haadihi daari, gurigan albaabkiisa wallahi inaanan ka soo gelaynin qofkii yidhi, oo faxuwila baabuha fadakhala min baabiha haada almuxdatha inahu xaanisun, halkaasaasuu yidhi. Albaabkii cusba hadduu ka galo dhaartiisi way jabaysa, halkaasaasaa ku qoran. Laakiin haddana uu sii wado, waidaa xalafa arajulu an laa yadkhula min baabi haadihi daar, inaanu albaabka ka soo gelin hadduu ku dhaarto, walaa niyata lahu, isagoo aan waxba niyeysnayn, xaalatulitlaaq ay tahay, faxuwila baabuhaa ilaa mowdicin aakhara, deetana albaab cusub loo sameeyo, fadakhala minhu, Uu albaabkii cusbaa ka soo galo, lam yaxnath buu, dhaartu ma jabayso. Wain kaanat lahu niyatun, hadduu niyey wax niyeysnaa, fanawaa min baabi haadihi daari fii haada almawdici, oo niyadiisu ay tahay albaabka kan ah, lam yaxnath. Dee albaabkaa kale uu ka soo galay dhaartiisii ku jabi mayso. Walow nawaa anlaa yadkhula daara xanith. Haddii niyadiisu ay tahay in guriga inaanu soo gelin, dee albaabku dana baa ka soo galay, dhaartii way jabi. Mukhtasarka markaa intaa wuu soo ururiyo, wuxuu yihi: low xalafa laa yadkhulu min baabi daari fii mawdicin faxuwila lam yaxnath ilaa an yanwiya an yadkhulaha fayaxnath. Marka cibaaradan mukhtasarka inta badan ishkaalka mararka qaarkood asxaabta ku keenta. Iminka eeg, walow xalafa laa yadkhulu min baabi daari fii mawdicin, kelmaddan fii mawdicin buu markaa meesha keenay. Hadduu ku dhaartay inaanu albaabka guriga ka soo gelaynin mawdic, meel, yani waa albaabkii meel ku yaalay. Marka hadda yani albaabka kan a miyuu u jeedaa, mise wuxuu u jeedaa uun albaabka inaanan ka soo gelayno, deetana aanu albaabkii albaabka kan a aanu odhanin? Halkaasay markaa asxaabtu isku qabteen. Marka daahiru nasku siduu kuu sheegaya sheekhu, hadalku siduu u egyahay, marba hadduu yidhaha wallahi inaan albaabka ka soo gelaynin, albaabkii jiray iyuunbaa xaalatulilaaqa lagu fasiri. Saasa hadalka loo fahmayaa, khaasatan umka oo kale markaad eegto. Laakiin waxay leeyihiin kol haddaanu albaabka kan a odhanin, albaabkiisa kan ah haddaanu odhan, ee uu yihi uun albaabka kama soo gelayo, albaabkii la sameeyey iyo kii hore u jiray waa isku mid. Waxaanay tusaale uga dhigeen masalada, hadduu yidhaahdo guriga hebel, wallahi inaanan guriga hebel soo gelaynin, hadduu sidaa yidhaahdo daara zaydin, dee kuwa uu markaa leeyahay iyo kuwa uu dib ka yeelan doono iyo waxaasoo dhanba nin ka dhaartay ayuu noqonayaa, haddii aanu niyeysnayn guri gaara. Markaa imika tanna kol haddaanu albaab gaara niyeysnayn, albaabka uu gurigu lahaa markaa uu dhaaranayay iyo albaabada dambe uu yeeshay waa isku mide, kii uu ka soo galaba dhaartu way ku jabi. Hadalkaa markaa naskaa shaaficiya ee mukhtasarka ku qoran iyo kaa unkiyana waa in lagu fasiray bay leeyihin xaalatulilaaqa markuu leeyahay ma jabayso dhaartii, waa haddii uu albaab gaara uu markaa farta ku fiiqayo uu ishaaray. Markaa hadalkaasaa ku jira meesha. Wuxuu yihi: wain qaala laa adkhulu hadihi daara min baabiha faxuwila baabuha ilaa mawdicin aakhar, meel kalaa loo raray, faqad qiila laa yaxnas wahuwa daahiru nas, wa qiila yaxnas wahuwa aladharu. Ka adharkii ee xoogga badani waa inaan waxba albaabkii hore ku xidhnayne, albaabba hadduu ka soo galo, mar haduu albaab ka soo geli maayo, kii uu ka soo galaba ninkaasi kafaaradii way ugu waajibi. Wain xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu beytan, in aanu guri gelayn buu ku dhaartay. Wain qaala wallaahi laa adkhulu beytan buu kana qoraya, laakiin makhtuudku waa sida. Wain xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu beytan, in aanu guri gelayn buu ku dhaartay, guri cayiman, wallahi inaanan gurigaa gelayn buu yidhi. Maya, kani waa me ku cayiman maaha, waa nakiradiisaa u dah. Wallaahi inaanan guri gelaynin, beyt, kelmadda beyt ayaa halkan ku socota af carabi. Fadakhala beytan min shacar, deetana buul buu galay, waa kii markaa timaha iyo dhogorta iyo waxaa laga sameeyey, aw adamin, ama kii saanta, guri saana, de waa buulunbuu noqonaya, ila saan iyo caws iyo dhogor iyo waxaasoo dhan ba marooy maryo iyo waxaasaa laga samaynayaa, soo ma? Maryihiina de waa dhogorta iyo suufka iyo waxaasaa laga samaynaya. Xanitha calaa daahiri nas, naska Imaam Shaafici marka lagu socdo ninkaasi dhaartiisu way jabtay. Wallaahi inaanan guri gelayn buu yidhi, markaasuu deetana uu buul galay. Dee buulku waa u guri ciddii degan. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay, qolyaha qaarkoodna ay xoojiyeen, in dakhalahu xadariyun lam yaxnaf. Dadka ii kala qaad, ma reebaadiyaa ninka meesha galay ee dhaarta marka hore dhaartay, mise waa reemagaal? Hadduu reer baadiye yahay, dee waa gurigiisii, markaa ku ka dhaartayna dee noocaasunbaabu ahaa.
Marka hadduu galo kafaaradii waa lagu yeelanaya. Laakiin nin reer magaalihii halkaa guri uma yaqaan, buush iyo buul iyo wax noocaasaa laga yaabaa. Qaarkoodna Soomaaliga malaha guri iyo aqal baa u kala duwan. Soomaalida qaarkood guri iyo aqal waa u kala duwan yahay. Oo guri haddii la yidhaahdo dee waa kaa dhagaxa ah, aqalna waa aqal Soomaali. Laakiin waxaan filayaa xaggan oo kale dee iminkana waa aqalkayaga inaad iska tiraahdo inaan aad waxba loo inkirin haddii aad adigoo kii markaa dhagaxa ahaa sheegay.
Guriga waxa u yaqaaneen degaanka meesha bootada.
Ya.
Reemigeenii hore.
Ha.
Guriga waxa u yaqaaneen boote reerku degan yahay.
Ha. Aagga.
Aaga.
Ha.
Gurigaa degan buu jiray gurigii reer.
Meesha laga soo guuray. Marka inta la degan yahay guri maaha, marka laga guuru guri noqonaya. Calaa kulli xaal wax xaggii maaragtay luqadii asalaan kelmaddani maxaa loogu talagalay bay da u noqonaysa. Marka madluulkii kelmadda, macnihii kelmadda ee afkaada ay ka tirsan tahay yaa had iyo jeer dhaarta loo eegaya. Qofkani markuu wixii ku dhaarto waxaa la eegayaa afkan uu ku dhaartay kelmaddani maxaa loo isticmaalaayo, maxay ka tahay. Marka dee beyt qofkii reer magaalka ahaa afcarabiga beyt guryaha caadiga dhisan buu u yaqaanaaye, buulasha uma yaqaano, beyt uma yaqaanaba. Markaa qiilkani uu leeyahay Imaam Shaaficina muu kala qaadin ee wuxuu yihi ninkii beyt ka dhaartay ee haddana kaa markaa buulka galay wuxuu noqonayaa nin dhaartiisii jebiyey. Maxaa yeelay dee luqa ahaan waa beyt weeyaan, oo xaggii af carabigii iyuu sidaa ka yahay. Curfiga waaba laga yaaba inuu kala duwanaado. Marka waxad moodaa in halkan curfigiina aanu markaa ka rarin ereygan carabiga ah macnihiisii ee weli beyt in loo isticmaala ay dee iska haalib tahay, walow dadku haba ku kala duwanaadaan. Halkanuu markaa sheekhii la odhan jiray Abu Zayd ayaa halkaa markaa iminka la eego wuxuu yihi Shaafici halkan luqadii buu raacay, curfigii buu raacin, oo curfi ahaan qofka reer magaalkii halkan beyt uma yaqaano. Marka halkan waxaa laga fahmi karaa in dhaarta Imaam Shaafici uu curfiga ku dhisayee wadciga luqada ereyga wixii asal ahaan loo dejiyey aanu ku dhisayn, laakiin haddana waxyaalo kale ma cafwan cagsigaan ujeedaa inuu wadciga ku dhisayo oo yacni kelmaddan af carabi ahaan wixii loogu talagalay inuu ku xambaarayo ee aanu curfiga ku xambaarayn iyo caadadu waxay keensanayso ayaa halkan laga fahmaya. Masale kaloo ka cagsigeedaana way noo soo socotaayo, waa halkuu deetana Abu Zayd Almarwazi alqafaal asagiir sheekhiisii weeyaan, qafaalkii Khuraasaaniyiinta sheekha u ahaa, sheekhiisa Abu Zayd Almarwazi ayaa waxa uu yidhi anigu garan maayo Shaafici dhankuu ula kacay dhaarta, ma curfiga ayaa u asala oo uu ku soconayaa mise wadciga iyo luqad ahaan kelmadda waxa loogu talagalay markeeda hore ayaa u asalo uu ku soconaya. Wain xalafa hadduu dhaarta laa yadkhulu beytan buu ku dhaartay inaanu guri gelaynin, inaanu guri aanu guri gelaynin, guri gelaynin dee malaha waxba loo fahmi arooskii. Aqalkii baan ka caray, aqalkii bay dadkii qaar u yaqaanaan buul oo aanay maaragtay uba aqooninba kii markaa dee dhisnaa. Marka inaanan aqalgalka laftiisu arooskii iska noqonaya soo ma waaya, in aanan markaa aqal soo gelaynin ayuu inaanu aqal soo gelayn buu ku dhaartay. Malaha soodaasa wax kala saari doontee. Fadakhala masjidan, marka inaanu beyt gelayn buu ku dhaartay soo maaha, masjid buu soo galay. Masjidkuna waa maxay? Waa beytullaahi de, fii buyuutin adina allahu an turfaca. Haddaba dee ninkaasi beyt ilaahay buu soo galay, beytna ma gelayuu ku dhaartay, dhaartiisu ma jabaysaa? Maya, lam yaxnath buu yihi. Waayo halkan curfigiibaa aada u qaalibaho masaajidda dee marka beyt la leeyahay maaragtay guri ma gelaya iyo wixii lamida marka la leeyahay masjidku maskaxda kumaba soo dhacayaba, meeshii dadku ay deganaayeen ayuunbaa ku soo dhacaysa. Marka hadduu masaajidkii soo galo uu deetanaysa wallahi waadigii beytka ka dhaartay, kana waa beytkii ilaahay, maxaa xala?
Markuu kuu yimaado waxaad leedahay masaajidku maskaxdaada miyuu ku soo dhacay markii oo aad ka fikirtay inaad masaajidkana ka dhaaranayso? Mayana markaan dhaaranayay maskaxdaydaba kumuu jirin. Bes haddaba guryaha caadigaa baad ka dhaaratay, beytka ilaah haddaad xataa iska seexato ood habeenkii u hoyato, dhaartaadi saasay kuugu badbaadaysa. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yaakulu haadihi alxintata, wallahi inaan anigu qamadigaa cunayn buu yidhi. Fajacalahaa sawiiqan, wuxuu deetana ka dhigay sawiiq. Sawiiq waxa weeye inta daqiiq laga dhigay yaa la solay, deetana iyadoo markaa sideedaasa ayaa dee iskaga cunaya. Markaa aw daqiiqan, ama daqiiq baabu ka dhigayba. Markaa sawiiqu inta badan waa aad inaan loo daqiijinine la yar burburiyo. Sawiiqa marka la samaynayo waa la yar jajabinaya, waa la maaragtay burburinayaa, laakiin xoog daxiin loogama dhigay sida daqiiqdoo kale. Markaasa haddana la solaya. Waayahay, ama sawiiq baabu daqiiq buu ka dhigayba, buduu ka dhigay ama bur saad kolba u taqaan. Aw khubzan, ama waabuu sii dhaafiyeyo rooti buu ka dhigayba iyo laxoox iyo wax lamida. Faakalahu, markaasuu cunay. Lam yaxnas. Ninkaa miyaa la odhanaya qamadibuu cunay? Marka waxaad cunaysaa waa maxay? Dee waa laxoox buu ka odhanaya, waa furi buu. Miyaad weli maqashay qof intaad isagoo furin cunaya inta timid, war waa maxay waxaad cunaysaa? Oo ku yidhi qamadibaan cunaya. Ma lama isticmaalo. Markaa kelmaddan magacii way ka tagtay, iyadoo magac kala noqotay ayuu cunay. Dee lama odhanayo markaa kelmaddii unbaa la isweydiinayaa, qamadigaa ma cunayo buu yidhi, ma qamadibuu cunay maanta mise wax kaloo de wixii qamadigii ka yimid, wax qamadigii ka yimid oo aan markaa magacii qamadi wadanin ayuu markaa cunay baa la odhanayaa. Ninkaa isagahi dhaartiisii sidii bay markaa u tahay, waayo wixii oo la bedelay ayuu cunay. Waayahay, waa marka de markaa lama odhana magacii baan ayaanu hadda wadan bede. Haddii waa maxay la yidhahdo, waa daqiiq qamadi oo kale waa la odhan, laakiin waa qamadi cidina odhan mayso. Wain xalafa hadduu dhaarto laa yaakulu lkhubza, inaan rooti cunaynin. Khubsi markaa laxooxda iyo macanjeerada iyo roodhida iyo waxaasoo dhan, waxaan la dubayo oo dhan ayay markaa dee khubsigu uu noqonaya. Daqiiqdan inta la sameeyo haddana la dubayo khubsi bay wada noqonaysaa. Wuxuu yidhi haddaba khubsigiibuu ka dhaartay, fa shariba alfatiita. Eeg markaa khubsiga ma cunayo buu ku dhaartay, ma cunayo. Deetana furinkiio inta aada loo qooyey biyihii kala raacay ayuu cabbay. Fatiidku markaa waa de wixii burburay oo de maarata biyihii kala raacay oo futaat noqday. Marka wixii oo biyihii ama sharaabkii iyo shaahii de inta lagu badiyey iska sharaab noqday ayuu cabbay. Markaa miyuu dee isagoo cabbitaanka muu dhaarane, cunid buu ka dhaartay soo maha? Wallaahi inaanan cunayn buu yidhi, iminkana wuu cabbay, dhaartiisu waa sideedii, ilan muu cunine. Dee wuu shiidayba hadduu doono, ama dee shiidba uma baahna. Laxoodii o kale imika dad shaahun ku badiso, kildhiwana dad dhex dhigta xabadii, de waxay iska noqonaysaa sharaab caadi, soo maha? Hadhow waad cabbaysaa. O wain xalafa laa yashrabu sawiiqa, sawiiqii aynu markii dhaweyd soo sheegaynay ee la solayey, hadduu yidhi wallaahi inaanan cabbayn, eeg cabbitaan buu ka dhaartay. Fastafahu, isagiioo engegen ayuu bidhayo, markaa gacanta intuu kusoo qaatay ayuunbuu aaya kolba in yar afka ku ritay, isagoo qayrin, isagoo waxaan u jeedaa engegan, cabitaanna uu ka dhaartay. Dee markaa waxaan engeganay aad isagoo engegan kolba sidaan leedahay ma noqonayo cabitaana, cunitaan buu noqonaya, waa cunid. Safuufku waa waxa aad markaa soo qayrin, aad maarata isagoo waxaan u jeedaa engegan aad kolba in qaadanayso, aad qariiranayso, san markaa leedahay ayuu noqonayaa. Markaa waa cunid ma aha cabitaan maaha. Markaa lam yaxnaf, ninkaasi xinfi ma gelin. Wain xalafa laa yaakulu sawiiqan walaa yashrabuhu, hadduu ku dhaartay inaanu sawiiqii cunayna cabbayna, waaya fadaaqahu, deetana wuu dhadhamiyey, kadibnu iska soo celiyey, lam yaxnath, dhaartaasi ma jabin.
Waayo dee dhadhamintu mar haddaanad liqin wixii cunidna maaha, cabitaanna maaha. Wain xalafa laa yaduuqu shay-an, hadduu ku dhaartay inaanu waxba dhadhaminaynin ama shaygaa inaanu dhadhaminayn buu ku dhaartay, famadaqahu markaasuu intuu calaliyey walafadahu iska tufay, faqad qiila waxaa la yidhi waa sida rajaxane yaxnas, ninkaasi dhaartiisu way jabtay, ila kol hadduu calaliyey ma dhadhamaa hadhay. Wa qiila laa yaxnas, qiil baa wuxuu leeyahay maya, ninkaasi dhaartiisu may jabinoo dee kol haddii aanu waxani wax soonkiisuba ku jabaynin dhaartiisuna kuma jabaysa. Lakin waa qiil daciifa wey, ninkani dhadhamuu ka dhaartay waanu dhadhamiyey, maxaad markaa adigu halkeed waa qiildaysa? Ilan mar walba qiil walba iska qabsa uun maahe, qiilku waa inuu qiil macna ku fadhiya yahay. Laakiin ninkan dhadhamada ka dhaartay ee intuu afka geliyey calaliyey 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 dhadhami weliba sii dhaafi. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yaakulu samnan subag inaanu cunayn, faakalahu markaasuu wuxuu cunay subagii fii casiidatin isagoo shuuro ama soor lagu maarata ku dhex jira, kan imika uu ku dhex jiraa uun, wa huwa daahirun fiiha waanu ka muuqda, oo malqaacadda intuu daro ayaa dee dhex gelinaya markaasuu ku qaadanaya. Ninkaasi subag ma cunay mise ma cunin? Wuu cunay. Xanitha, kaasi isagu dhaartiisii jabtay. Laakiin haddii uu ku walaaqo oo wax alla wax subagahoo meeshaa ka muuqdaa aanu jirin, dee shuuruu cunay un in la yidhaha mooyaane subag buu cunay cidina odhan mayso. Marka waxay yidhahdeen kaasi isaguna de waxa weeye dhaartiisu markaa ma jabayso. Wain akalahu maca alkhubsi, hadduu laakiin furin marsado maaragtay subagii ayuu furinkii marsaday, dee wuu ka muuqanayaa soo maha, wax ku qarsoomaya ma aha, sidii shuuradii lagu walaaqayo kale ma noqonayo. Kani waa kaasoo uu ka muuqdaa markaasuu ku cunay. Xanitha calaa daahiri lmadhabi, madhabka sida daahirkiisu uu yahay ninkaa dhaartiisu way jabtay, waayo wuxuu cunay furin iyo subag labadiiba wuu cunay, uu isla cunay labadii. Wa qiila qiil baale laa yaxnathu, qiilkani waxa labada masaleba wuu noqonaya, maaha masaladan dambe. Qiilkani wuxuu leeyahay dee qofkan imika muxuu cunayaa marka la yidhaha shuuruu cunaya, kani muxuu cunay? Furin buu cunay. Subagan yaree marsan haba ka muuqdee ama uu ku yar qaadanayo, magaca lama siinaye, magaca inta badan raashinka weyne uu cunayo iyaa inta badan la fiirinaya, dhinacaasay ka eegeen. Laakiin de waxaa xaqiiq ahaan ninkani wuu cunay subagii, subagii oo aan la baabi'inina muuqda ayuu cunay, markaa dhaartiisii ninkaa isagaa way jabaysa. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yashrabu min haada alkuusi, in aanu koobkan ka cabbaynin, wallahi in aanan koobkan ama jeegan aanan ka cabbayn buy. Fajacala maa fiihi, wixii ku jiray buu wuxuu ku shubay fii gayrihi weel kale, wa sharibahu markaasuu cabbay, lam yaxnaf. Maxaa lagu barayaa? Kolkuu qofku dhaarto sidaad u furdaamin lahayd iyada lafteeda mararka qaarkood, wallahi inaanan xeedhadaa waxba ka cunayn hadduu yidhaahdo, ama saxankaa wallahi inaanan waxba ka dhadhaminaynin, saxankaa wallahi inaanan waxba ka dhadhaminayn hadduu yidhi, mushkilad markaa saxan kale uun keen, saxankaa kale uun ugu gur, waa kan dhe saxankii maaha, waad beddeshay soo maha. Marka haddaanay isaga niyadiisu haddaanu maskaxda ku qabanin raashinkaa ma cunayo, ee kelmadda un sidaa u yidhi, wuxuu ku badbaadayaa in saxankii loo bedelo, in koobkii loo bedelo, xeedhadii la bedelo, saas weeyaan. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yashrabu min haada nahri, webigan wallaahi inaanan ka cabayn bui, ama dooxaa wallahi inaanan ka cabayn, fa shariba maa'ahu biyihiisii buu cabbay fii kuusin oo weel lagu soo shubay, kaasi xaniisa baa isaga xal looma hayo. Waayo dee webigan wallahi inaanan webigan ka cabaynin, dee kolleyba waa biyaha webigun bay noqonayaan, biyaha webiga maba wada cabbi kartide. Waxay noqonaysaa in maarata dad wax darsigii deetana saa loo cabayey Ayuunbuu noqonayaa. Markaa ninkii sidaa yidhi kaa isaga inuu weel ku shubtaa badbaadin mayso. Wain xalafa laa yaakulu laxman, hadduu hilibka ka dhaartay deetana fa akala shaxman uu baruur cuno, aw kulyatan ama keliya cuno, aw sarban ama uu cuno xuubkan caloosha ku duuban ee cad iyo madhicirka iyo xuubka yaree cadee khafiifka ah weeyaan sarbigu. Markaa Soomaali talow waa xuubun mala hadde, hay xaydh oo dhan maaha de, kan yare khafiifka ahee, kan yare khafiifka madhicirka ya laga maaratay laga dulqaado iyo caloosha iyo waa iska xaydha caloosha un wey, xaydh mindhiciro, xaydh taas weeyaan. Markaa waa xaydh mindhicirada taasuu cunay, aw karishan ama caloosha lafteedii baabuu cunayba waaye, aw kabidan ama beer buu cunay, aw tixaalan ama beer yar, aw qalban ama wadne. Waxaasoo dhan hilib miyaa la yidhaahdaa? Lama yidhaha hilib. Lam yaxnath, ninkaa isagii sidaa dhaartiisii ku jabi mayso. Maxaa yeelay baruurtu dee hilib maaha, inkastoo nooc yaroo kamida la odhan doono waa hilib, waa nooc gaara, laakiin shaxmigu sidiisa maaha. Kelidii hilib maaha, xaydhaas iyaduna hilib maaha, calooshii hilib maaha, beerkii, beeryartii, beeryarta Soomaalida mala xaaraan iyo waxbay ka aaminsan yihin, ma garanayo, ma cunaan. Marka ma xaaraan bay ka aaminsan yihiin? Meel alla meel ay markaa cuskanayaan garan mayno. Beerkiiyo beeryartu waa isku midu, waa beer yar adagu. Wadnihii isaguna hilib maaha. Marka waxaasoo dhan qofkii hilibka ka dhaartay hadduu cuno dhaartiisii kuma jabayso. Wuxuu laakiin ku yidhi wain akala min ashaxmi aladii cala adahri xanif, baruurtan hilibkan dhabarka, baruurta yaree la socota iyo dhinacyada sararaha iyo baruurta la socotaa, iyadu hilib bay xisaabsan tahay baa layidhi. Oo taasi asal ahaan waaba hiliba, neefku markuu yar yar naaxo ayuunbuu hilibkiisa isu bedelayaa baa layidhi. Hadduu yar weydoobana way casaanaysaabo hilibkii iyo hilibkeedii bay dib ugu noqonaysaa. Markaa waxaa la yidhi taa sararaha iyo dhabarku iyadu baruur asala maaha, laakiin tan sakaarka iyo kuwa aan isbedelayn ayaa baruurtii saxda ahayda, taasunbaa markaa laga hadlaya. Laakiin baruurtaa kale hilibka asalkeedu yahay ee hilib markaa caddaaday u noqotay neefkoo shishlaaday daraaddeed, taasi iyada waxaa la yidhi waa hilibkii dhaartiisii waa ku jabaysa. Wa in akala alyata, hadduu bari cuno, lam yaxnath, iyadana waxaa la yidhi dhaartii de kuma jabayso, ila hilib buu ka dhaartay. Baruur baridu hilib maaha, baruurna maaha, sida minhaajka aad ku arki doonto. Waalalyatu iyo wasanaamu laysaa laxman walaa shaxman, barida iyo kurusku hilibna maaha, baruurna maaha, labada midna maaha, waa wax kale oo ka gaara. Marka kii hilibka ka dhaartay iyo kii baruurta ka dhaartay, kuruskii iyo baridii way iska wadanayaanoo waa caadi. Wuxuu yidhi wain akala samaka, ninkii hilibka ka dhaartay hadduu kalluun cuno ka waran, iyada lam yaxdath baa la yidhi, iyada lafteedana. Waayo inta badan dhaartiisa ma jabayso, sababtoo ah kalluunka dee inta badan hilib looma isticmaalo. Markaas dhala tagto maxaad haysaa, wuxuu ku ohanaya kalluunkii baan hayaa, hilibkii baan hayaa, soo arki maysid. Markaa gaar buu u saarayaa kalluunkii, iyadoo qur-aanka laxmi loogu magacaabay, tastakhrijuuna wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya. Laakiin haddana waxaa la yidhi xaggii curfigii baa dee xoog badanoo kalluunkii hilib lama yidhahda, kalluun waa la garab wadaa hilibkii. Imikoo kale waxaa la mid noqonaya dee digaaggii waxaa gaar bay uga saaraan. Carabahana waa saas oo kale, laxm iyo dajaaj iyo samak waxaasoo kale odhanaya iyaga laftooda. Inkastoo de adduunkan isku furmay baa de wax badan isu soo tabinayeen. Waxaa laga yaabaa Soomaalideennii hore inay waxaasoo dhan wada hilib odhanayeen, marka kalluunka iyo malaha laga reebo.
Wain xalafa cala shaxmi, hadduu baruurta ka dhaarto, faakala samiina dahri, mid dhabarkiisu shilis yahay deetana uu cuno oo dee waxoogaa cadiin cadiinihi ay ku jirto, awil alyata, ama uu cunaba baridii, lam yaxnath, dhaartiisi ma jabayso. Ilan barida waynagii soo nidhi baruurna maaha, hilibna maaha. Hilibkan dhabarkuna caddaankiisa la socdaa waa hilib baa la yidhi, maba aha baruur. Baruurtu waa waxaa sidiisa u baruurta ah, sakaarka iyo wixii la midkaa weeyaan. Wain xalafa laa yaakulu ru'uus, hadduu madaxyada ka dhaarta, inagu dee madaxba ma cunee iminka de wax badan ba iminka waxaan filaya kuwan iminka gawraca neefka ma soo raaciyaanba madaxa. Carabta laakiin marka la joogo madaxu waa asaasi, wax walba madaxaa ka horeeya. Neefkii oo bilaa madaxa hadduu kuu keeno, ninkaasi neefba kuumuu keeni. Madaxa waa in lasoo dhigo oo weliba qofka ugu maaragtay karaamo badan ayaa loo jebinayaa madaxoo laga siinayaa muxuu ahaaye maskaxda ayaa loo jebinaya. Soo garan maysid, wax bilaa madaxii markaa ma shaqaynayo. Haddaba hadduu qofku madaxyadaa uu ka dhaarto inaanu madax cunaynin, lam yaxnaf, dhaartiisu ku buri mayso ilaa bimaa yubaacu munfaridan, madaxyada gaarka loo iibiyo, madax ari iyo kii lo'da iyo kaa geeli, kuwaasaa dee la iibiyaa. Wa hiya ru'uusu alibili waalbaqari waalghanam, waa kaa ku yidhi, waa xoolahan dee la dhaqdo madaxyadoodii, adhig iyo geel iyo lo'dii. Kuwii kale ka waran, deeradii iyo madaxii digaagga iyo kuwa, wuxuu yidhi wain kaana madaxyada markaa shimbiruhu iyagu ma soo gelayaanba meesha. Wain oo xaggii curfiga ayuu halkan aada loogu dhisaya. Wain kaana fii beledin, hadduu meel ku nool yahay qofkan san u dhaartay, tubaacu fiihi ru'uusu sayd, ugaadha madaxyadeeda la iibiyo, munfaridatan si gaara loo iibiyo, sida maarata madaxyada xoolahaba loo iibiyo iyadana madaxyadeeda loo iibiyo, xanitha biakliha, dee markaa iyadana curfigiisii ilan iyadiina madaxyadaasi kuwii xoolihii bay la mid noqdeene, hadduu cuno de iyadana dhaartiisi markaa way jabaysaa. Wain kaana fii beledin laa tubaacu fiihi, haddii laakiin meesha uu jooga ay tahay meel aan lagu iibinin madaxyada maaragtay ugaadha, deetana uu madax ugaadheed cuno, faqad qiila, qiil baa la yaxnasu, dhaartiisu way jabaysaa, maxaa yeelay madax buu cunay, madaxna uu ka dhaartay. Wa qiila, waxaase la yidhi waa muctamadkii sidii saxdayd weeyaan, laa yaxnasu, ninkaasi dhaartiisu ma jabayso, waayo waxaa lagu xambaarayaa mar haddii aanay niyada aanu ku qabanin kuwaa, waxa un lagu xambaaray wixii laisla yaqaanay ee meesha laga heli jiray. Laakiin wax iska naadir oo maskaxdaba aan ku soo dhacayn marka kelmaddan la isticmaalayo lagu fasiri maayo. Marka halkana curfigii ayuu sheekhu uu halkana markaa u rajaxay. Beytkii markii la marayeyna de waa kii raacay lafdiga ereyga raacay. Halkaasuu markaa Abu Zayd lahaa laa adri calaa ma bana ashaaficiyu baab alaymaan, laakiin waxaa la yihi sida asalkaa inkastoo isku yar khilaafsan yihiin, Cizudiin ibn Cabdisalaam waxay leeyihiin curfigu hadduu curfi xooggan yahay oo aan iska hor imanaynin isaga asala. Haddii markaa curfigu isyar khilaafsan yahay oo aanu wax si qura u wada socdo ahayn, markaa waxaa loo noqonayaa kelmaddani luqa ahaan ama afkan marata ay ka tirsan tahay wixii markaa macnaheedu u ahaa. Wain xalafa laa yaakulu lbayda, hadduu ukunta ka dhaartay, lam yaxnath, dhaartiisii markaa ku buri mayso ilaa bimaa yufaariqu baa'idahu, wixii markaa waxan uu markaa ka markaa baaidka ahee, baaid af Somali waxay noqonaysa wixii ukunta dhalayey, ukuntii dhalanaysay uun iska dhaadu, ukuntii dhalanaysay ee ka soo baxaysay neefka ama waxaan maaragtay dhalaya ayuunbuu dhaartiisu ay ku jabi. Laakiin ukuntii marka shayga la qalo uun ka soo baxaysay, kalluunka oo kale de wuxuu leeyahy bayd buu leeyahy. Waa kan ku yidhi wain akala bayd aljaraad, ayaxa ukuntiisii haddii uu cuno, wasamak ama kalluunka beedkiisii, lam yaxnath, beedkii marka la kala jeexo ayuunbaa dee maarata beedkiisa way sameeyaanoo quraacahiya baa lagu samaystaa. Inagu malaha aad uma naqaanaan u malaynaya Laakiin beed dhalanaya ma aha, beed dhalanaya maaha oo marka waxa weeyaan dibadda usoo baxaye, waa ku un markaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray oo markaa si gaara inta loola soo baxo la samaysto. Ya maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa? Haafyeer, kaafyeer. Marka af Soomaali ba afkii kale weeyaan. Ha, kaafyeerkaasi waa kuwa weeyaan, kaas wey. Marka kaasi dee marka ukun la yidhaahdo, ukuntii la gelinaya waa tan dhalanaysa. Marka taa dhalanaysa ee wixii markaa dhalayay ka soo baxaysa isagoo nool, maa yufaariqu baa'idahu fil xayaati baa loo jeeda, isagoo xayawaankii nool beedkii ama ukuntii uu dhalayey, taasunbaa lagu fasiri ninkan markaa beedka ka dhaartay, taasunbay dhaartiisu ku jabi. Laakiin waxaan kale dee markaa maskaxdaba kuma soo degdegayaan marka beed la yidhaha ama ukun la yidhaahdo, markaa iyaduna dhaartii soo geli mayso haddaanu isagu maskaxda ku qaban soo gelinin de. Wain xalafa hadduu ku dhaartay laa yaakulu udman, hadduu idaamkii ka dhaartay, wixii wax lagu idaamayey hadduu ka dhaarto, xanitha ninkaa isaga i waxa dhaartiisu ay ku jabaysaa buu ku yidhi biakli lmilx, milixdii waxbaa lagu idaamaa, walaxmi hilibkii isagana waxbaa lagu idaamaa, waxaasoo dhami waa idaam weeyaan. Markaa waa inuu iska ilaaliyo. Fain akala tamra, timirtii ka waran, iyada waxba lagu idaamaa? Sheekhu isagu wuxuu yidhi lam yaxnadmay, timirtu idaan maaha buu yidhi isagu, waa faakiho sida linmacaantii iyo maaragtay maangadii oo kale un weeyaan, isagu saasuu yidhi sheekhu, laakiin lagama yeelin. Wa qiila wuxuu yidhi, waxaa la yidhi yuxtamalu, waxaa suuragal ah an yaxnatha, in dhaartu ay ku jabto hadduu timir cuno, sida saxdiina tan weeyaan, waayo timirta waxbaa lagu idaamaa. Nebiga imikabana de waxaan filaya rooti dad badan baa dhex marsada oo intay timirtii saa u dhex gashadaan ayay ku cunayaan, marka idaan bay noqonaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid baabay uga soo aroortayba inuu yidhi haadihi idaamu haadihi, inta khubsi iyo loo keenay iyo timir inuu isku idaamay, yidhi idaan bay isu yihiin. Markaa timirtu waa idaane, waxbaa lagu idaamaayey, waxay noqonaysaa iyaduna mid markaa dhaartiisii ay ku jabto. Wain xalafa laa yaakulu rutaban aw busran faakala munasifan xanitha. Dadkii timirta yaqaaneen baa waxaan fahmayey, inagu timirna ma naqaane. Timirtu xaaladay soo marta, marka busridu waa xaalad, rutabkuna waa xaalad, timirtan inagu aynu naqaanaana waa xaalad, balax baa iyaduna jirta. Waxaasoo dham waa xaalado maarata timirtii ay marayso. Marka hadduu haddaba rutab ka dhaartay, rutabku ka dhaartay, waa xaaladda timirta timirnimada ka horeysa weeyaan. Ama wuxuu ka dhaartay busrigii, busriguna rutabkaasu ka sii horeeya. Faakala munasifan, markaasaa wuxuu cunay ka munasifka la yidhahdo. Munasifku waxa weeyaan waa busrigiioo qeyb kamidihi ay rutab noqotay, marka wuu kala barmay, ku kala barmay weeyaan. Ilayn bisaylkii dabada arko shaygu markuu bislaanayo dhinac buu kaga soo bilaamayaa midabkii, marka dambe ilaa uu iswada bedelayo. Marka mid rutabkii qayb rutab ka soo noqday, intiisii kalena busri uu yahay, kii rutabka ka dhaartay hadduu taa cuno dee rutab dhamaystiran muu cunin. Kii busriga ka dhaartayna hadduu taa cuno busri dhamaystiran muu cunin. Laba marka wain xalafa laa yaakulu rutaban aw baa idin qoran mise wa busran baa idin qoran? Aw baa qoran. Ha, marka eeg, dhib ma laha, waa caadi. Rutab un buu yidhi, eeg, muu odhan xabad rutaba, muu odhan xabad rutaba, muu odhanin, ama xabad busriya muu odhan. Wuxuu yidhi uun rutabna ma cunayo, ama saasuu ku dhaartay, ama busri ma cunayo. Dee miyaanu rutab cunin? Ila qaybtan cunay, qayb rutab uu cunay soo ma? Kan kalena qayb busriya buu cunay. Marka waxaa kala duwan inuu yidhaahdo xabad rutaba ma cunayo iyo inuu yidhahdo rutab ma cunayo. Dee rutabkii markaa nus buu noqon karaa, rubuc buu noqon karaa, laakiin xabad rutaba hadduu yidhaahdo dee xabad dhamaystiran baa markaa la doonaya. Marka iminka kan munasifka cunay dhaartiisi way jabtay, ila rutab wuu cunay ama busrigii wuu cunay. Wain xalafa laa yaakulu busratan, waa tan marka xabad dhan oo busriah ma cunayabuu ka dhaartay, aw rutabatan, ama xabad dhan oo rutaba ma cunayo, faakala munasifan, kii kala barhka ahaabuu cunay, kaasi markaa lam yaxnath.
Marka had iyo jeer waxaad eegeysaa uun dhaartiisii sidii ay ahayd miyaa loo helay mise looma helin. Wain xalafa hadduu ku dhaarto laa yaakulu labanan inaanu caano cunaynin, cabaynin maaha, inaanu caano cunaynin buu ku dhaartay. Fa akala markaasuu wuxuu cunay shiiraazan. Shiiraas waxa ku shay buu inoo sheegi doonaa caanaha un laga sameeyo inagu, laakiin dee waxaanu garanaynaa un muxuu ahaye dhay iyo dhanaan iyo garoor iyo malaha karuur iyo ya iyo fadhi, caana fadhiga, intaasaynu inagu garanayna, laakiin tobanaan shay bay ka samaynayaan. Marka wuxu yihi faakala shiiraazan. Shiiraasku waxa weeyaan bay yidhahdeen caano inta la kariyo deetana adkaanaya, dhanaanna noqonaya. Markaa de waa qaab ayuu garanayaa markaa u kariya, shiiraas bay markaa yidhahdaan. Marka caani way adkaanayaan, wax la cunay markaa de noqonaya, deetana wuu cunay. Aw duuqan, ama duuq buu cunay. Duuquna isaguna waxay yidhaahdeen waa caano inta la adkeeyey subagii dhan laga saaray, burcadkii laga saaray, inta la adkeeyo la fadhiisay ayaa burcadkiina laga saarayaa, biyanimadiina mesha ka baxaysa, caano adag iyo iyaguna noqonaya. De ciirteennu malaha aada uma adkaatee, ciirteennu waa la cabbaa, caadi baa loo cabbaa. Haa, iyagii wax adag malaha intoo la garooriyey oo adkaatay iyaa haddana laga saarayaa subagii, iyadii oo aan dee haddana dareere laga dhigin, wax markaa la cunay noqonaysa ciirtu. Taasoo kale way noqon karta ciir la fadhiisiye haddaynu dhahno, ciir la fadhiisiye ayuu duuqna noqonaya. Kuwaasuu cunay markaa xanitha, dee ninkaasi markaa caana wuu cunay, dhaartiisii jabtay markaa. Fain akala jubnan, hadduu jubnigan iminka inagu isticmaallo uu cuno, jubnigii markaa waxyaalo kalaa de lagu dara, caanihiiyo keliya maahe waxyaalaha lagu daray, jubni buu cunay. Aw luuran, waa ra weeyaan luuran. Luurkuna isaguna waxay yidhaahdeen waa caano u dhaxeeya jubniga caano fadhiga ah iyo caano caadiyahoo la fadhiisiiyey oon markaa wax kale lagu dareen, labadaasuu udhexeeyaayoo qurayshana waa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Taasuu cunay. Aw muslan, maslan bifatxi lmiim weey. Ama masliga, masligu sidiisa waxa weeyaan marka caanuhu ay kala fadhiistaan ee fud iyo faarka ay noqdaan, inta biyaha ah ayaa sideeda masli la yidhaahdaa. Marka masligaasi inta wax lagu sameeyey la fadhiisiiyey oo dee maarata laga shaqeeyey, wax la fadhiisiiye uu noqday, deetana haddii uu cuno aw kashkan ama kashki, kashkiguna waxa weeyaan isagu maba aha caanaba, caano way ku jiraanune, waa daqiiq iyo caano la isku sameeyey ayuu cunay. Aw aqitan, ama wuxuu cunay caanihii aqidka ahaayee inta la engejiyey la fadhiisiiye milixda iyo waxyaalaha lagu daraa, milix iyo waxyaalaha lagu daray, sida imka caano boorahoo kale, laakiin caano boorahan waa bude caano markaa kuuskuusan oo ay samaysan jireen buu ahaayo markaa xooluhu ka guraan ay biyaha ku qoysan jireen, sida imka caano booraha loo isticmaalo kale. Aqidkaa hadduu cuno ama subag cuno, waxaasoo dhan waxaa la yidhi lam yaxnath, waayo caana waxaa imanka caana lama yidhaahdo, wax kalena waa lagu daray, ama maaragtay ha lagu daro milix iyo wax lamida, ama daqiiq ha lagu daro, wax inta wax kale lagu sameeyey magac kala yeeshay ayuu noqonayaa. Caanihii qeyb uunbay ka yihiin, laakiin wixii caano keligiiya oo maaragtay waxa weeyaan la adkeeyey ma aha. Saa daraaddeed lama odhanayo qofkani caanuu cunay, wax caana ku jiraan buu cunay. Wain xalafa laa yaakulu faakihatan faakala aruطba aw alcinaba aw arumaana xanith. Hadduu faakihada ka dhaarto, ama de saynu inagu naqaan imika khudaar baynu iska dhahnaa, laakiin khudaartu way noocyo badan tahay. Faakihadu de waa kuwan midhahan sidooda lagu cuno weeyaan. Hadduu markaa faakihadii ka dhaarto, faakala ruطba, timirtii rutabka ahayd uu cuno, aw ilcinaba ama canabkii uu cuno, aw irumaana ama rumaan cuno, ama dee tufaax iyo wixii lamidka ahaa, waxaasoo dhan faakihada loo yaqaanay oo dhan dee xaniifa, waxaasoo dhan bay dhaartiisa ku jabaysa. Wain xalafa hadduu dhaarto laa yashamu rayxaan, rayxaanka waa geed yaroo udgoon, caleen udgoon weeyaan. Rayxaanka hadduu ka dhaarto inuunu markaa ursanaynin, fashama daymuraan, daymuraanku markaa waa noocun kamida baa la yidhi xaggaa Eeraan laga helo, laakiin magac yaroo u gaaruu leeyahay.
Laakiin reexaankii unbuu ka mid yahay. Kaa hadduu ursado xanifa, dee reexaankii buu ka mid yahay, dhaartiisu way ku jabaysaa. Wain shama alwarda, hadduu laakiin ubax ursado, wardigu waa ubaxan cas weeyaan. Walyaasimiin, iyo ka yaasimiinka la yidhahdo, isaguna waa caddaan, waa ubax yaroo cad. Dad marka googolkii meelaha ku egto waad arki doon. Kuwa hadduu ursado lam yaxnath, reexaan lama yidhaahdo. Reexaanku waa geed gaara oo muxuu ahay, caleentiisoo dee caleen caadi oo cagaaran buu leeyahay. Caleentiisa cagaaran baa la ursadaayo masaajidada iyo meelaha la keenaa oo lagu udgooneeyaa. Marka kuwan iyaga reexaan lama yidhaahdo, markaa dhaartiisii waxba u dhimi maayaan. Wain xalafa laa yalbasu shayan falabisa dircan aw jawshanan. Inaynu iska sii wadnaa malaha ku fiican. In yar baynu insha allahu. Wain xalafa hadduu dhaarto laa yalbasu shay-an, inaanu waxba xidhanaynin buu ku dhaartay. Falabisa markaasuu wuxuu xidhay dircan, birtii dagaalka, aw jawshanan, ama wuxuu xidhayba jawshanku. Jawshanku waa kaasoo kale laakiin aan jirhka wada gaadhayn, meel soka ku joogsanay, waa iska shaar oo kale, shaar dagaal buu noqonaya, halkuu kan kale khamiiskii dagaalka ka yahay. Aw khufan, ama khufkiibuu xidhay ka samaysnaa haragga, aw naclan, ama kaba ayuu xidhay, aw khaataman aniga igu daraya, ama fargal baabu xidhayba. Waxaasoo dhan xaniifa. Dharkii caadiga ahaa la yaqaanay ma wallahi inaan waxba gashanaynin bu, wallahi waxba xidhanaynin. Dee dharkii caadiga ah wuu dhartiisa ku jabay, hadal ma laha. Laakiin waxyaalahan aan dharka caadiga ahayn sida kuwa birta ah oo kale iyo khuudadii baashii dagaalka ee madaxa la gashanayay, tii askarta, birtii askarta iyo fargalkii wixii lamidka ahaa, kuwaasi dee iyaga laftoodu waa wax la xidho. Marka waxba wallahi inaan waxba xidhan hadduu yidhi way soo gelayaan. Qiil baa le waqiila laa yaxnath, oo le inta badan dee xidhashada dharkii baa loo isticmaalaa, dharkii baa maskaxda kusoo degdegaye, kuwani ma imanayaan. Wain xalafa calaa ridaa'in annahu laa yalbasuhu, go' gaara hadduu ka dhaartay, go'a wallahi inaan xidhanayn buu yidhi, maradaas marka waa go' weeye, waa maro go'a, laakiin wuxuu yihi kaa xidhan maayo, uu ka dhaartay. Walam yadkur iridaa, kelmadda go' kumuu sheegin fii yamiin dhaartiise, intuu maradaa wallahi inaan xidhanayn unbuu yidhi, ama kaa wallahi inaan xidhanayn unbuu yidhi. Faqatacahu qamiisan, waabu gooyeyoo wuu talayoo khamiis buu ka dhigay. Walabisahu, markaasuu xidhay. Dee kol hadduu maradii uu ka dhaartay un weeyaane, xanifa dhaartiisu way buraysaa, oo nin markaa wixii uu ka dhaartay sameeyey ayuu noqon. Waqiila qiil baa halkaana yidhi laa yaxnasiyo, markuu ka dhaaranayana go' buu ahaa, iminkana waa khamiis. Qiil baa halkaa wax ka dayey, laakiin waxaa leeyahay mar hadday maradu tii uun tahay, aanu go' ahaanna uga dhaarane mara ahaan uga dhaartay, dee maradu waa maradii uun. Lakiin hadduu odhan lahaa go'aa walla inaan huwanaynin oo kale, deetana go'nimadii uu ka bixi lahaa, markaasaa markaa hadal iman lahaa. Wain xalafa hadduu dhaarto laa yalbasu xuliyan, in aanu xuligii xidhanayn, xuligi waa dee dahabkii la isku qurxin jiray. Falabisa khaataman, markaasaa wuxuu xidhay faraat ama fargal, aw mikhnaqata lu'lu'in. Marka xuliyigu dee dahab oo keliya maahe, waa waxaa la xidhxidhanaya dee jawaahirtaa la isku qurxinayo. Aw mikhnaqata lu'lu'in, ama wuxuu xidhay silis luul ka samaysa. Xanifa dee waa wax la isku qurxiyo, waa xuliyigii magacii u wataay, dhaartu way jabi. Wain mana calayhi rajulun, hadduu nin wax ugu mano sheegtay, deetana uu ka cadhooday oo faxalafa laa yashrabu lahu maaan min catash, anoo haraadan xataa wallahi inaanan biyo, anoo haraadan wallahi inaanan biyo kaa cabayn buu, iyadoo haraadi hayo biya uu leeyahay kaban maayo buu. Deetana fa akala lahu khubsan, isagoo gaajaysan intuu arkay ayuu roodhi siiyo, markaasuu iska cunay. Aw labisa lahu thawban, ama isagoo aradan buu arkay markaasuu maro siiyey, markaasuu maradii xidhay. Aw shariba lahu maaan, ama biyaabuu cabay uu isagu leeyahay min gayri catashin, lakiin isagoon haraad haynin. Intaasoo dhanba dee dhaartiisii buu khilaafay. Ila wuxuu yidhi anoo haraadan walla inaanan biyo aad leedahay kabanaynin. De iminka miyuu haraadan yahay? Ma haraadana. Isagoon haraadanayn buu biyihiisii cabay, dhaartii jabi maysa, lam yaxdath baa leeyahy.
Hadduu waxyaalaha kale ka qaatana waa saasoo kale, dembiyaba maaha. Wain xalafa hadduu ku dhaartay laa yalbasu lahu thawban, mare uu leeyahay inaanu xidhanaynin, fawahabahu minhu, markaasuu deetana u hibeeyey, wuxuu yidhi maradan aan ku siiyey. Eeg wuxuu yidhi mara aad leedahay wallahi inaan xidhanayn, markaasuu yidhi tan waaban ku siiye iska qaado, markaasuu deetana ka qaatay. Aw ishtaraahu, ama waabuu ka iibsaday. Aw labisa mashtaraa lahu, ama mara uu isaga u soo iibiyey ayuu xidhay. Waxaasoo dhanba lam yaxnaf, dhaartiisii waa sideedii, may jabin. Maxaa yeelay wuxuu ka dhaartay mare uu ninkani leeyahay, markuu kuu hibeeyey adiga abalaba kolkaad xidhanayso waa maradaadii, maradiisiiba maadna maradiisaad ka dhaaratay. Markaad ka iibsatana maradaadii bay noqonaysaa, tiisii maaha. Wuxuu adiga kuu soo iibiyeyna eed adigu u dirsatayna de waa waxaad adigu leedahay, wuxuu isagu leeyahay maaha. Wain xalafa laa yadribu, hadduu ku dhaartay gabadha in aanu garaacaynin, wallahi inaanan waxba ku dhufanayn buu yidhi, fanatafa shacraha, markaasuu timihii ka rifay. Waxba ku dhuftay? Waxba kuma dhufan. Aw cadaha, ama waabu qaniinayba, lam yaxnath. Wallahi wax culus bay gaadhsiisay qiyaastii, ilan dhaartii unbaa maarata garaaci u diiday, kolkuu wax kaluu sameeyey garan waaye, waa kan timihii rifa ama qaniinayba. Marka ninkaa isaga ah waxaa leeyahy dhaartiisii wuu ilaaliyey, kol haddaanu wax ku dhufanin dhaartii wuu ilaaliyey. Wain xalafa laa yahabu lahu, hadduu ka dhaartay qof inuu wax siinayo, fatasadaqa caleyh, deetana uu wax ku sadaqaysto, xanitha, dhaartii wuu jabiyey ninkaasi. La odhan maayo sadaqad weeyaan taniya siin maaha, waxaan leenahay sadaqad kastaaba waa siin, markaasaa ula soco. Wain acaarahu, laakiin haddii uu wax ergisa ahaan ugu dhiibo, aw awsaa lahu, ama uu u dardaarmo, iyada lam yaxnath baa layihi, dhaartu halkaa ma jabayso. Oo kan ergisa ahaan ugu dhiibay dee muu siinin, wuu u dhiibay, wuu ergiyey, ergis ahaan buu u siiyey, laakiin hibe ahaan umuu siinin. Kan u dardaarmayna waxaa la yidhi dee shaygii wuxuu qofkii yeelanayaa mar uu kani dhintayba, qof dhintayna dhaartiisu ma jabto. Kol hadduu dhintay isagiyo weli dhaartii ay sideedii tahay, wixii dhimashada kadib dhaca dhaartiisii ma khusayso. Wain wahaba lahu, hadduu u hibeeyo, isagoo hibadiisa ka dhaartaybu haddana yidhi kanaan ku siiyey, falam yaqbal, kiibaaba diidayba oo aqbali waayey, lam yaxnad, dhaartu waa sideedii, ilan hibadii may dhammaystirmine. Wain qabila, hadduu ka aqbalo wahaye yidhaahdo, laakiin walam yaqbidhu, aanu weli la wareegin oo gacanta aanu ku dhigin, iyadana lam yaxnath, weli dhaartii may jabin. Wa qiila yaxnathu, qiil baa halkaa mar haddii waan ku siiyey haye lays yidhi, iijaabkii iyo qabuulkiibaa dhacay, dhaartaasi way jabtay mid leey, laakiin waa daciif. Sida saxda ilan hibadii ma dhammaystirmayso oo shaygan lahaanshihiisii ma wareegayo ilaa qofkii uu la wareego, alaabtii uu qaato. Wain xalafa laa yatakalamu, hadduu quraan, hadduu hadalka ka dhaartay, deetana faqara'a alqur'aana, uu qur'aan akhriyo, hadal buu ka dhaartay markaasuu buu qur'aan akhriyey, hadduu doono qofkii wax ku fahansiiyeyba, yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwatin waataynahu alxukma sabiya buu iska yidhi, isagoo marka kitabkan meesha ka qaadan uu ilahay doonayo, dee kiina fahanyo kitaabkii meesha ka qaad, laakiin ninkani dee qur'aan buu akhriyey soo maha? Mar hadduu qur'aan akhriyay muu hadal, hadal lama yidhaahdo, qur'aan akhris baa la yidhahdaa, lam yaxnath, dhaartiisu waa caadi. Wain xalafa laa yukalimuhu, hadduu qof hadalkiisa ka dhaartay, faraasalahu, deetana uu warqad u qoray, way isag fadhiyaan ba hadday doonaan, halkan ugu qoraya, markaasuu diraya, markaasuu kaasina usoo jawaabaya, markaasuu haddana sheeko dhamaystiran baa dhex martay. Miyuu la hadlay? Lamu hadal de. Aw kaatabahu, iyadii untana, cafwan, faraasalahu iyo aw kaatabahu kala duwan yihiin. Faraasalahdu waa maxay? Qof buu u diraya, wuxuu ku waxaad ku tirahdaa hebel, hebel waxaad ku tirahdaa hebel saasuu kuleeyahay. Kii baa u tegayo, markaasuu leeyahay hebel saasuu kuleeyahay, markaasuu isagana ka soo qaadaya, saasuu kusoo jawaabay, waxaad ku tirahdaa sidaa iyo sida. Miyuu la hadlay isagii? Dee lama hadale, qof unbuu fariin unbuu diraya. Aw kaatabahu, ama qoraal ayuu markaa kula sheekaystay. Aw ashaara ilayhi, ama farta ayuunbuu ufiiqayo, fadhiiso, wuxuu weydiiyana saasuunbuu leeyahay, iyo maaragtay maanta o dhan markaa ishaaraad bay wixiiba ku dhammaysteen. Waxaasoo dhan wuxuu yihi lam yaxnath, dhaartii ma jabayso fii asaxi alqowleyn, sida saxda ah. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida saxda ah ma jabayso. Waayo Maryam calayha asalaam markii ay ka dhaaratay hadalka, inii nadartu liraxmaani sawman Falan ukalima alyawma insiya bay tihi, maanta qof bani aadanoo aan la hadlayaa maba jirto. Deetana markii ay ilmahanaad seetaa waa maxay yidhaahdeen, isagun bay farta ugu fiiqday, fa ashaarat ilayh. Dee hadalkana waa ti ka dhaartay. Marka haddii ay de ishaaradu hadday hadal noqon lahayd, dhaarteedii may fulin baa markaa iman lahayd. Wain qaala laa sallaytu, hadduu salaad ka dhaartay, fa axrama bihaa uu xidho, xanifa, saasaa bay dhaartii ku jabtayba. Wa qiila, qiil baa yidhi laa yaxnathu xataa yarkaca, ma ilaa inta uu rukuucda gaadhayo dhaartii ma jabayso. Qolaa tidhi mayane, ilaa inta uu salaada dhammaysanayo dhaartii may jabin. Laakiin sida saxda, mar hadduu yidhi ma tukanayo, Allaahu akbar kol hadduu yidhi, de waa qayb salaaddii ka mida. Ninkaasi salaaddii mar hadduu xidhay, dhaartii halkaasi ku jabtayba. Laakiin waxaa ka duwan baa la yidhi hadduu yidhahdo salaad ma tukanayo. Waxaa kala duwan ma tukanayo iyo salaad ma tukanayo. Oo salaad markuu yidhahdo wax dhamaystiran bay noqonaysaa, laakiin ma tukanayo waa maba xidhanaya bay noqonaysaa iyadu. Wain xalafa lah maalo halkaas kaga joojino. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.